Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka oo aan idinkaga soo gudbiyo stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Puntland ayaa shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Boosaaso waxa uu ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lug leedahay dagaalka ka soconaya magaalada Gaalkacyo. Hay-adaha bini-aadanimada ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in 75,000 oo qoys ay ka barakaceen dagaalka toddobaadkii saddexaad ka soconaya magaalada Gaalkacyo, iyadoona ku dhowaad 20 qof ay ku geeriyoodeen colaadaasi. Dowladda waddanka Norway ayaa sheegtay in ay sharciyada kala laaba doonto dibna u soo celi doonto 1600 oo qof oo Soomaali ah, kuwaasi oo magangeli ahaan u joogay waddankaasi. Somalilandna waxa ay maanta ka hadashay hadal dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka jeediyey magaalada Jowhar, kaasi oo ahaa in dhammaystirka federaaleynta dalka ay ka dhiman yihiin gobollada waqooyi iyo gobolka Banaadir. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: dowladda Faransiiska ayaa sheegtay in ay xirayso xerada Calais, iyadoona maanta dowladda waddankaasi ay bilowday in dadka magangelya doonka ay ka rarta halkaasi. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeenna. U diyaar garooba wararkaasi warar kale waan goordhow idiin soo gudbiyo anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur. Warkii oo fidsan. Dagaalo ayaa saakay mar kale dib uga qarxay magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ay ku hardamayaan maamulada Puntland iyo Galmudug, waxaana jiray khasaare ka dhashay dagaaladaasi. Wariyaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa arrimahaasi ka waraystay wariyaasha Universal ee magaalada Gaalkacyo.
Dagaaladan soo noqnoqday ee ka dhacaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay noqdeen kuwo loo caal waayey oo aan haba yaraatee waxba laga qabanin. Maamulayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland ma aanay noqonin kuwo inta isu yimid arrinka cagta u dhigay. Kuwa dagaalamaya lafahantooda ee sor fadhiya ee isku garaacaya hubka noocyadiisa kala duwani ma noqonin kuwo dhegaystay ee hadalka iyo waanada ka imanaysa dhinacyada markaasi jecel in xabaddu ay istaagto ee Galmudug iyo weliba Puntland, hadday noqon lahayd culimada ama dadka waxgaradka iyo weliba aqoon-yahanka. Saakoo ugu dambaysay dagaalada dhacaya waxay ahaayeen kuwo ay ku riiqdeen, horena ay ugu riiqdeen dad badan oo markaasi dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba ay yihiin. Waxaa intaasi dheer barakaca ku dhacay dadka, iyadoo xilligu yahay xilli aad u kulul, taasoo culays badan ku noqotay guud ahaanba bulshada deganayd magaalada Gaalkacyo. Siciid Nadaara waa wariyaha telefishinka caalamiga ee Universal ee Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca waqooyiga ee Puntland. Waxa uu soo diray warbixintan kooban.
Aad baan u mahadsantahay Cagmadhige. Dagaalo goosgoos ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dirirta ayaa u dhexaysa ciidamo ka kala tirsan Puntland iyo Galmudug, kuwaasoo isku hor fadhiya galbeedka magaalada Gaalkacyo. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa dagaalada ka dhashay, waxaana intii ay socdeen dagaalada khasaaraha ugu badan uu soo kala gaaray labada ciidan. Dadka ayaa bilaabay inay magaalada isaga barakacaan kadib markii ay u adkaysan waayeen madaafiicda culculus iyo rasaasta joogtada ah ee ay isku adeegsanayaan labada ciidan. Dagaaladan ayaa saameeyey guud ahaan waxbarashada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana xiran iskuullada, dugsiyada iyo jaamacadaha. Shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaana ilaa hadda ogeyn ujeedka ay u dagaalamayaan ciidamada ka kala tirsan Puntland iyo Galmudug ee isku hor fadhiya galbeedka magaalada Gaalkacyo. Isimada, nabadoonnada iyo haweenka ayaa weli diraya baaq nabadeed oo joogto ah, waxayna maamulada Galmudug iyo Puntland weli ka codsanayaan inay joojiyaan xiisadda magaalada Gaalkacyo. Dagaaladii ugu dambeeyey ayaa saa ka dhacay, waxaana madaafiic culculus laga maqlayay galbeedka magaalada Gaalkacyo, halkaasoo isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland iyo Galmudug.
Aad buu u mahadsan yahay Siciid Kulmiye Nadaara. Liibaan Cajiib Xaaji isaguna waa wariye ka tirsan telefishinka caalamiga ee Universal, kuna sugan magaalada Gaalkacyo ee Galmudug, warbixintana soo diray ku saabsan xaaladdu sida ay tahay.
Waa mahadsantahay Cagmadhigow. Dagaal xoogan ayaa saaki waa berigii waxa uu ka bilowday galbeedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada maamulada Galmudug iyo Puntland, kuwaasoo saddexdii toddobaad ee ugu dambeysay isku warfadhiyey galbeedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shacabka reer Gaalkacyo ayaa saaki waxay ku waabariisteen Daryanka madaafiicda oo labada dhinac ay adeegsanayaan, waxaana ilaa iyo haddaan la ogeyn cidda sida rasmiga u bilowday rasaasta. Ha yeeshee mas-uuliyiin u kala hadashay maamulada Galmudug iyo Puntland waxay midka midka kale uu ku eedeeyey inuu dagaalka uu ciidankiisu bilaabay, laakiinse ma jiro ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada labada dhinac. Sidoo kale dagaalka ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dhammaan ganacsigii ka jiray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo goobihii waxbarashada ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo muddo 3 toddobaad ah aan si rasmi ah loo furin, islamarkaana ardadii dhiganaysay ay ka barakaceen. Sidoo kale dagaalkan ayaa waxa uu imaanaya, Cagmadhigo, xilli magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug aysan ka socon wax ololo nabadeed oo ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo culimaa udiinka iyo maamulada labada dhinac oo ku aadan sidii loo joojin lahaa colaadan kusoo laalaabatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana ay ku dhinteen dadka badan. Dagaalkii saaki ka dhacay galbeedka magaalada Gaalkacyo una dhexeeya Galmudug iyo Puntland ayaa waxaa ku geeriyooday ilaa shan qofood oo ahaa dhammaantooda dhinacyadii dagaalamayay, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaa ka badan, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka ee isbitaalada ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Haddaba marka la fiiriyo guud ahaanba colaadda Gaalkacyo, waxa ay tahay mid u muuqata hadday sidan kusii socoto inay noqon karto weji cusub inay yeelato, oo ah mid dadku ay si aada ugu dhibaatoobaan, maxaa yeele shacab aada u fara badan ayaa bannaanada yaalla, kuwaasi oo weliba qaarkood ay yihiin kuwo lixaadkoodu aanay dhammayn, sidaan warbixinta aan ku hayno muuqaallo kala duwanna aanu ku hayno. Waxaa haddaba la eegi doonaa maamulada labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland bal sida ay wax u galaan, iyadoo la aaminsan yahay colaadan inay salka ku hayso ismaandhaaf dhinaca siyaasadda ah iyo dana gaar ah oo laga leeyahay dagaalkaasi Gaalkacyo. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, telefishinka caalamiga ee Universal, London.
Isla wararka dagaaladaasi ayaan ku guda jirnaaye, madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay magaalada Boosaaso waxa uu ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lug leedahay dagaalada ka socda magaalada Gaalkacyo. Wariyaheena Maxamed Madani ayaa warkani inoo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso kadib safar muddo isbuuca qaatay oo ugu maqnaa dalalka Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya ayaa maruu saxaafadda kula hadlayay magaalada Boosaaso waxa uu madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey in ay ku lug leeyihiin dagaalada ka soconaya magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo u dhexeeya maamulada Puntland iyo Galmudug.
Dabcan dalku xaalad adag buu ku jiraa, waa la socotaano. Gaalkacyo waxaa laga wadaa dagaalo, dagaalkaas oon ahayn mid ka meesha laga soo duula Cadaada keliya maan, waxa meesha dalka laga soo duula waa Xamar weeye. Waxaa kusoo duulayaana oo shidada wadaahi oo runtii qeyb weyn oo mug weyn ku leh waa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Dabcan arrintaas marka waxaa nagu keenaysaa in badan inaanu maada doorashooyin baa laga hadlayaa iyo in dowladda la dhiso 2016-ka isbeddel dowliga uu yimaado. Dabcan waxaa weeye dee cadow duulaanka uga ah 24 hours, 24-ka saac. Hadda si wax loo dhisanayo oo dowladda loola wadaagayo maba garanaya runtii, hadda runta idin sheego. Marka dadka Puntland waxaan u sheegay in u diyaar garoobaan difaaca dalkooda, ayna xajistaan nabadgelyadooda, wixii dhexdooda ka jirana ay dhamaystaan si nabadgelyo ah, si mataqaana cadowgaas kusoo duulaya dalka oo duulaanka ku ah meel looga soo wada jeesto, looguna dadaalo in aanu difaacna dalkeenna iyo sharafteena iyo karaamadeenna. Anagu cidda duulaan kuma ahayn. Waxaan rabnaa nabadgelyo, waxaan rabnaa wadajir, waxaan rabnaa midnimo Soomaaliyeed, waxaan rabnaa wadarisnimo wadaag, waxaan rabnaa nin walbaaba inuu dhankiisa u horumaro oo horumar laga shaqeeyo. Inta laga shaqeynaya dadka dhigiisna la daadiyo, waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo horumar iyo wadajir iyo midnimo Soomaaliyeed. Taasaan qarnaba lagu gaari karaa, laakiin maalin walba duulaan joogta iyo dhib joogta iyo xasrad joogta dalka in laga wadahay waxay anfacaysaa ma jirto. Marka wixii ka yimaadaana dabcan madaxda dalka oo ugu sarreeyaan nimanka Xamar jooga ayaa ka mas-uul wixii ka yimaada arrinta iyada ah. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in uu xasiloonida dalkana uu dib aanu u wanaajiyo. Arrinta uu ka hadlay guddoomiyaha gobolka oo ah runtii dalka waxaa ka jira abaaro ba'an. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda qaboojiyo, in ummadda khayr qabana siiyo. Isagaa runtii kala fududeyn kara dhibta jirta. Ilaahay unbaa dadka dejin kara oo xasilin kara, oo mar haddii colaad iyo abaari timaado, hadda waxyaaba Ilaahay laga baray laga magangalay ay ka mid tahay. Marka colaadda iyo abaartaba Ilaah baan ka magangelaynaa, isaga ayaan awoodda leh. Waxaan rajeynayaa inuu ummadda u naxariisto, ummaddiisa u naxariisto.
Madar khayr qaba iyo roob khayr qaba iyo dalka dhan camiimaan u nasiyo insha Allah.
Hadalka madaxweyne Cabdiweli Gaas ayaa imanaya xilli maalmihii u dambeeyey ay dagaallo xoogan magaalada Gaalkacyo ku dhex marayeen ciidamo ka kala tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug, waxaana arrintaasi ay sababtay in dad badani oo shacab ah kuwaasi oo deganaa magaalada Gaalkacyo ay ka barakacaan dagaalada dhacaya, dagaalada ka socda magaalada. Maxamed Madani, Universal TV.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Cali Cabdulaahi Guudlaawe oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Jowhar ayaa ugu baaqay maamulada Galmudug iyo Puntland inay si deg dega u joojiyaan dagaalada Gaalkacyo. Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa warkani Jowhar inooga soo diray.
Shirkani jaraa'id uu maanta bahda warbaahinta magaalada Jowhar ugu qabtay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxa uu baaq nabadeed iyo in xabadda Gaalkacyo ka socoto la joojiyo si shuruud la-aan ah u diray maamul goboleedyada kale ah Puntland iyo Galmudug.
Aadaad u mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaayo magaca maamul goboleedka Hirshabeelle iyo ummadda ku nool Hirshabeelle, waxaan ugu baaqayaa maamulada Galmudug iyo Puntland inay dagaalka joojiyaan. Dadku waa dad walaala, waa dad ahala, waa dadaan meel kale tegayne, inaan dhiigooda laysku daadin oo dagaalkaas la joojiyo. Cid kastaba gacanta ay ka geysan kartoy dhibaatadaas lagu jooji lahay ha ka geysataan leenaha haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro maamulada Galmudug iyo Puntland dagaalka ka soo cusboonaaday Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dagaalkaas ha la joojiyo. Dadkaas waa dad walaala, waa dad deegaan hal deegaan Ilaahay ku wada makaniyey. Waa in abti iyo in eedo meelay kala tegayaan ma jirto. Haddii dad badan baaba'o ee maaragtay hanti badan burburto, kadib in la heshiiyo waxaa ka roon intaan dhibaatadu ballaaran in la heshiiyo. Waxaan ugu baaqayaa maamulada Galmudug iyo Puntland inay joojiyaan dagaalkaas, dadkaas ahalka aan laysku dhammayn, dhibaata ayna dhicin. Cid kastoo caqlilana inay gacan ka geysatay ay maaragtay arrintaas wax laga qabto, caqligu taliyo. Waa dad walaala, meelna la kala tegi maa. Waxaa xaqeeqa inta ay jireenna waa isla jireen, haddana haddii Ilaahay raalli ka noqdo weligood waa isla jiri doonaan, meelna kala tegi maayaane. Waxaan leenahay ha la dadaalo, dagaalkaasna ha la joojiyo.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa culummada iyo waxgaradka ku nool maamul goboleedyadaasi ugu baaqay inay kala dhex galaan maamulada ay diriirtu u dhexayso.
Cid kastoo caqlilana inay gacan ka geysatay ay maaragtay arrintaas wax laga qabto, caqligu taliyo. Waa dad walaala. Dadka maaragtay culamaa udiinka iyo dadka maaragtay dadka dhaqi jirana arrintaasa u istaagaano, dhibaatadaasna intay meeshay maaragtay ayna sii ballaaranin wax laga qabtaan leenahay. Baaq dheeraan u diraynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, oo xabadda hala joojiyo. 26 sana la isdagaalay lamana arag deegaan iyo deegaan maaragtay laga xoreeyay dad kale dega lama arage. Berri waa isla jiraysiin, shalana waa isla jiri jirteene, yaan maaragtay dad iyo deeq lagu weyna dagaalka hala joojiyo. Ujeeddada maaragtay shirkaygu jaraa'id wuxuu ku saabsanaa inaan baaq u diro dadka walaalaha ku nool magaalada Gaalkacyo in la joojiyo dagaalkaas aan ku baaqayna.
Ismaaciil Cabdulla Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Iyadoo sanadihii u dambeeyey ay hoos u sii dhacayeen dadka baranaya xirfadaha kala duwan ee gacanta, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta furay tababar ay xirfadaha gacanta ku baran doonaan dhalinyaro badan oo Soomaali ah. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkani inoo haya.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tababar u furay dhalinyaro Soomaaliyeed oo xirfado kala duwan lagu barayo xarunta gurmadka degdega gaadiidka ee dabdamiska ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadallo dardaaran ah u jeediyey dhalinyaradaasi aqoon kororsiga farsamooyinka gacanta ee xirfadaha kala duwan lagu bari doono xarunta gurmadka gaadiidka degdega waaxda dabdamiska ee dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa dhallinyaradaasi la hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, waxaana uu sheegay in xirfadahani ay barayaan dhalinyaro Soomaaliyeed si shaqo la'aanta dhalinyarada ay ku haysato gudaha dalka qaybtood ay ugu baxaan.
Runtii waxaa maanta fursad noo ah in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo booqday xaruntan oo ka socda tababar kala duwan Ay ka faa'iidaysanayaan dhallinyaradii gobolka Banaadir, degmooyinkii gobolka qaar ka mid ah, oo ilaa 180 dhallinyaro ah oo gabdho iyo wiilal isugu jirto ay ka faa'iidaysanayaan. Waa fursad aan isleeyahay waxaa nasiib u yeeshay dhallinyarada xilligan fursadda u heshay. Tababarkan wuxuu socon doonaa 3 bilood. Waxyaabaha la baranayana waa waxyaabo badan oo kala duwan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tababarka u furay dhalinyaradaasi kala duwan ayaa waxa uu sheegay in xirfadaha dhalinyaradaasi la barayo ay yihiin kuwa dhalinyarada ay ugu bixi lahaayeen shaqo la'aanta baahsan ee haysata, waxaana hoosta uga xariiqay in aysan jirin shaqo la'aan, balse ay jirto mishaar la'aan haysata dadka shaqeeya ee dhalinyarada ah.
Dowladdu in ay hadba intii suurtagal shaqo abuurto way ka shaqaynay. Intaana hadda waa dowladdu way ka soo shaqayso, way soo abuurtay. Inta dhimanoo faraha badannana Ilaahay idinkiisa oo dalkan dhismihiisa oo dhan aana waa ka shaqaynaya. Laakiin waxaan rabnaa caqligaas aan qaadanno: shaqa la'aan ma ahin, shaqa waa buuxdaa, magaaladii taallaa. Midda ugu khayrka badanna oo sharafna ah oo dhulkaagii oo nadiifa iyo deegaankaadii iyo dadkaadiioo wax gartay oo nadiif ah oo hagaagsan na waa sharaf adduunyo. In Ilaahay dartiis iyo mujtamacan wanaaggiisa wax u qabaysana ajira Ilaahay kaasiina, waa aakhira ayadana, adduunyo iyo aakhira isla socda waay. Marka aan ku baraarugsanaano, waxa muhiimka waxay tahay inaan ku baraarugsanaha dareenkaas aan qabno. Far keligeed fool ma dhaqdo. 30-ka dhallinyarada maanta ka bilowda degmada, 30 kalena waa tababarkan waa qaadanay, 30 kale, 30 kalena mustaqbalka dhan way qaadanay. Gobolka Banaadir waa ku mahadsan yahay dadaalkaas uu sameeyey, inuu sii wadana muxuu ahay waa ballan qaada haddii Alla.
Dhinaca kalena, xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay qorsheynta howlaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocu oo la kulmay qeybaha kala duwan ee agaasimayaasha dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ayaa hordhigay qorshaha qaran ay soo diyaarisay wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu sheegay wasiir Qaloocu in qorshahaasi uu yahay mid taabagal ah, islamarkaana looga baahan yahay dowladda hoose ee magaalada Muqdisho shaqooyinkooda ay noqdaan kuwo qorshaysan, haddii ay noqon lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga, caafimaadka iyo qeybaha kale. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal.
Hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa sheegay in colaadda ka taagan magaalada Gaalkacyo ay ku barakaceen 75,000 oo qoys oo ah dadkii ku noolaa magaalada Gaalkacyo, iyadoona tirada dhimashada ay gaartay 20 qof. War ay soo saartay hay-adda dhinaca bini'aadanimada u qaabilsan Qaramada Midoobey ee UN OCHA ayaa lagu sheegay in dagaalada ka soconaya magaalada Gaalkacyo ay ku geeriyoodeen 18 qof, halka ay sidoo kale dhaawacyo ka soo gaareen 60 kale. Waxay hay-addu sheegtay in dad tiradoodu ay gaarayso 75,000 oo qoys ay ku barakaceen dagaaladaasi. Dadkaasi ayay sheegtay hay-addu inay u baahan yihiin kaalmo bini'aadanimo oo deg dega, islamarkaana sidoo kale loo baahan yahay in colaadda si deg dega loo joojiyo. Waxaana hay-addu sheegtay in suurtagal ay tahay in tiradu intaa ay ka badan karto, maadaama weli colaaddu ay ka taagan tahay magaalada Gaalkacyo. Toddobaadkii saddexaad ayuuna noqonayaa oo dagaalkaasi ka soconayo magaalada Gaalkacyo, iyadoo 7dii bishan Oktoobar uu dagaalkaasi dib uga qarxay Gaalkacyo. Isku dayo badan oo lagu doonaya in xiisadahaasi lagu qabuujiyo ayaana noqon mid guulaysta, waxaana ugu dambeeyey heshiis ay Etoobiya sheegtay inay dhex dhigtay dhinacyadaasi, kaasi oo ugu dambeyn fashilmay. Somaliland ayaa ka hadashay hadal dhowaan uu ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya magaalada Jowhar, kaasi oo ahaa in dhammaystirka federaaleynta waddanka Soomaaliya ay ka dhiman yihiin gobollada waqooyi iyo gobolka Banaadir. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheenna Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo maanta warfidiyeenka kula hadlayey wasaaradda warfaafinta ee magaalada Hargeysa, ayaa jawaabada ka bixiyay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee muddaxileedkuusi sii dhammaanayo, kaas oo ku aadanaa in dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo maamul goboleed laga dhisayo ama laga yeegyeelayo qaybo ka mida deegaanada Somaliland. Wasiirku arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisi waxaa ka mid ahaa.
Waxaa kale oo aan Xasan Sheekh leeyahay, ninkii tiisaba daryeela ayaa tu kale ku dara. Dalka iyo dadka aad sheeganayso Ee maalin walba dhibaatooyinka ay naf iyo maalba ay ku waayayaan, ay hadheeyeen, ayaa kaaga baahan inta aad carabka ku dhejinaysa mar walba dad aayahooda ka tashaday, masiirkooduna meel dhigay, oo ah dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay, inta aad ummadda aayahooda iyo masiirkooda ka tashaday aad mar walba hadal hayso, Xasanow, arrimaha madaxtooyadaada dul yaalla ayaa kaaga baahan inaad wax ka qabato.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo horey uga mid ahaan jiray golihii wasiirada ee xukuumaddan hadda talada haysa, iminkana ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo libin ka sheegtay dhismaha dalka.
Adiguna Kulmiyana musharaxnimo kamaa dooni, Waddanina maanta musharax kama tihid. Waxa laguu qiimeeyo aada shaqay shaksiyan isu soo bandhigtaa kumay hor yaalleen, ama aad madaxweynaha isugu dhereriso ama aad mujaahidka isugu dhereriso. Labadii ninee xisbigan soo dhisay, labadii ninee xisbigan taladooda ku socotay, labadii ninee dalkan xoreyntooda ku socotay, labadii ninee dulqaadka lahaa, mid 80 lagaga helo iyo mid yidhaahdaan maxaan ku dhahdaye ilaa intaasba u samriyey, waa nina iskuma dhererin karo, nina iskuma dhererin karo. Qodobkaas waxaan leeyahay intaas ayaan ka odhanaya. Waxaan ku darayaa uun waxaa taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland aan ognay inuu Xirsay ahaa dee wasiirada powerfulka ah, taa qaran mayno, laakiin yaa ka dhigay? Dee madaxweynaha ka dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo ayaa powerka madaxtooyadii buu fadhiyey, madaxtooyadii buu isagaa u igmaday, isaga ayaa habeeyey. Laakiin muxuu taariikhdu waxay qoraysaa abaalkii Siilaanyo galay maxaa lagu guday?
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Dowladda Norway ayaa sheegtay in ay sharciyada kala laaban doonto dibna u soo celi doonto 1600 oo qof oo Soomaali ah, kuwaasi oo mangeli ahaan u joogay waddankaasi Norway. War ka soo baxay dowladda waddanka Norway ayaa lagu sheegay in dadkaasi lagala laaban doono sharciyada dibna loogu soo celi doono dalkooda hooyo ee Soomaaliya. Waxaana tirada dadkan ay yihiin kuwii ugu badnaa oo dowladda Norway ay ku dhawaaqdo in ay dib ugu soo celinayso Soomaaliya. Waxaa dowladda Norway ay arrintan ay ku sabaysay in dadkan markii hore ay isku dhiibeen warbixinno been abuura. Sidaasi daraaddeed ayay dowladdu sheegtay in dhowaan ay dib ugu celi doonto dadkan waddankooda hooye ee Soomaaliya. Waxaa jiray dad kale oo horey dowladda Norway ay ugu soo celisay Soomaaliya, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in arrintaasi ay saameyn xoog leh ku yeelatay dadka Soomaalida ee ku nool waddankaasi, kuwaasi oo qaarkood walwal xoog leh ka muujiyey tillaabada dowladda Norway ay dadka Soomaalida dib ugu soo celinayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo horey Universal ay arrimahan wax uga weydiisay ayaa sheegay in aanay jirin heshiis rasmi ah oo labada dal arrintan ay ka gaareen, hase yeeshee dowladda Norway ay iyadoo iskeed u go'aansatay in lacaga ay siiso dadka doonaya inay dib ugu laabtaan waddankoodii hooyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa ka hadlay tillaabada ay dowladda Norway dib ugu soo celinayso dadka Soomaalida ee waddankaasi iyo safara uu dhowaan ku tegay qaar ka mid ah waddamada caalamka. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkani Hargeysa inooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda umuuraha dibadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo maanta warfidiyeenka kula hadlayey wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa waxa uu ka hadlay go'aanka dowladda Norway ay qaadatay ee ah ka saarista amaba soo tarxiilidda dadka Soomaalida ee ku nool halkaasi, siday u aragto Somaliland.
Arrinka Norway waan maqlay aniga laftigaygu. Waddan waliba shuruuc buu leeyahay. Sidii aan ka dhageystay BBC da, runtii sharci jiray awalba haru jiray ayuunbay fuliyeenun. Sharcigaas wuxuu onayaa dadkii haystay, maxaan idhahdaa, deganaanshaha Temporary-ga ah in maxaa lagala noqdo ayay yidhaahdeen. Waxaanu ku boorinaynaa runtii dowladda Norway inay ixtiraamto oo tixgeliso shuruucaha iyo sharciyada caalamka ee la xidhiidha dadka magangelyada ugu jooga waddankeeda. Taas baan runtii doonaya farintan.
Dr Sacad Cali Shire waxaa kaloo uu ka hadlay go'aanka dowladaha Denmark iyo weliba Jarmalka ee ay muwaadiniinteeda ku sugan Somaliland ay ku wargelisay inay ka soo baxaan Somaliland. Waxyaabaha ay ku keeneen dowladahaasi ka bixitaanka ay muwaadiniintooda ku wargeliyeen inay Somaliland ka baxaan, waxa uu yidhi:
Hay'addan Danida rag ka shaqayn jiray iyo GIZ ba way igu maqaalay inay waddan ka baxeen. Horta wax xaaladoo cusub oo nabadgelya oo nagu soo biirtay ma jiraan. Waxaanu kala shiray madaxda hay'adaheena amniga, wax nagu soo biiroo cusub oo runtii keeni kara dad inay waddanka ay ka noqdaan ma jiraan ilaa hadda. Hase yeeshee markii ugu horreysayna maaha. Had iyo jeer markii khaasatan xaalad siyaasadeed ay jirto, amba shirar xisbiya ay jiraan, amba doorasha ay jirto, amba arrimo caynkaasi ay jiraan, way sameeyaan arrinkan oo kale, way ka noqdaan. Xafiis la xidhiidhna dee ma jiro, waa dadun temporary ahaan baa laga yaabaa, maxaan dhahdaa, looga kaxeeyey shaqadoodii, soona noqon doona insha Allahu. Laakiin wax nabadgelye xumo oo waddanka ka jiro oo cusub ay nagu soo biiraan amba khatar ay nagu soo foolo aan laga warhaya ma jirto. Waddanku waa ammaan weeye, cid walba waa ammaan, Somaliland iyo hadduu ajnabi yahay.
Gabagabadiina Sacad Cali Shire waxa uu ka hadlay safarro uu ku mariyey qaar ka mid ah dalalka caalamka.
Laga soo bilaabo bishii Sebtembar ee ina soo dhaaftay 26-keedii ilaa bishaynu ku jiro 18-keedii, waxaan ku maqnaa safarro aan ku soo maray saddex waddan: waddanka Imaaraadka, waddanka Maleeshiya iyo waddanka Ingiriiska. Safarka ugu horreeyey waxaan ku tagnay waddanka Imaaraadka. Waxaan ka mid ahaa oo aan qayb ka ahaa wafdi uu hogaaminayay madaxweynuhu. Ujeeddada safarkaasi waxayd inaanu kala kulanno dowladda Imaaraadka sidaynu u xoojin lahayn iskaashiga ka dhexeeya labada waddan. Waxaanu fursad u helay inaanu isla markaana aanu aragno saraakiil ka socota DP World si aan uga wada hadallo halka uu marayo mashruucii dekedda Berbera.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Magaalada Manchester ee waddanka Britain ayaa lagu qabtay xaflad dhaqaale ururin ah oo ay soo qaban qaabiyeen ururka Alpha Trust, waxaana dadkii ka qayb galay xafladdaasi ay ka qayb qaadanayeen dhaqaale ururinta loo sameynayo dadka Soomaalida ee qaba dhibaatooyinka kala duwan. Xafladdaasina waxay u dhacday sida.
Reer Manchester waxay soo dhoweynayaan jaaliyadaha kala duwan ee nooga yimi magaalooyinka kala duwan. Waxaan u ducaynaynaa marka dadkii abaabulay fikirkan lahaa Alpha Trust, ducay naga mudan yihiin, ammaanay naga mudan yihiin. Waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo. Waxaanan diyaar u nahay, aniga caddeecay ahaan member ayaan ka ahay hadda, oo 10-ka pound la dhiibo bil kasta, 10-ka pound sanadkii 120-ka iyo wixii kaloo Alle iga soo qaadaba, macnaha diyaaraan u nahay. Reer Manchesterna waxaan leeyahay diyaaray u yihiin, sababtoo ah caawa gogoshan ayagaa fidiyey.
Alpha Trust waa dadaalow, dad waada ogyahay, amase daryeeshowba haadkeenna daacal walbaba dariiqa kuwa dahaadsano oo aan daryeeli lahayn ayay u dadahasha dugsi iyay u hoodayaan agoontaya dumarkabe hey daacadda u ahayd. Nin walba daraftohow jira ha looga rabaa dadaal ee waa la daalayay, Ilaahahow dalahalakeen.
Waa hay'ad la aamini karo, wax badanna qabatay. Runtii aniga aan markhaati ka ahay dad badan oo la aamini karo oo runtii maaragtay bulshada magac weyn ku leh, sharaf weyn ku leh, wax kastana lagu aamini karo ayaa insha Allahu haddii Ilaah yidhaaho ay yihiin dadkan dadka hor socda Alpha Trust ama maaragtay mas'uulka ka ah.
Estimate ee UNICEF ka samaysay, waxay estimate ku samaysay 12.3 million Soomaaliya in ay 43%, marka 12.3ga 43% in ay extreme poverty ay ku nool yihiin, taas oo ay xisaabiyeen inay noqotay less than $1 a day qofkii.
Marka waxaa aad loogu baahan yahay ama aan aada usoo dhaweynaa, aan ugu faraxsannahay ururada sida Alpha Trust ee u hagar baxaya, dhexda u xidhay una kacay in ay gargaaraan ummadooda baahan Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiinba.
Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, kuwa Manchester joogiyo ku fadhiya iyo kuway daawan doonaba, in aan ugu baaqo oo aan ku idhaahdo ku dhiirada Alpha Trust samafalka ay waddo ee ay u waddo dadkeennii danyarta ahaa ama baahida u qabay in wax loo qabto, ku dhiirada inaynu ka qayb qaadanno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in ajar iyo xasanaad Ilahay idinka siiyo.
Waxaan tagnay Boorame, waxaan la kulannay Cabdisalaan markhaati ah, aabba Soomaali i dhahayo xaaskii iyo laba caruura halkan bay iga asan yihiin, biyo la'aan bay u dhinteen. Wallaah, how you feel? Qofka hortaga aniga waay, ani aabbaa waa ciishoona, wuxuu igu yiri halkan baa ku xabaasa caruurtaydii iyo xaaskaygii, biyo iyo haraad, biyo la'aan. See dareemi kartiin dadka dhibaataysan waa dadkeeni. Come on, aawo dadnimadii, magacii islaamkii aawo? Ka bax Soomaali, 50 qabiilaa noola qaybiyey iyo qurun, aawo magaca islaamka? Waa ciishoonay meegilaa ka tagi maalintaas. Dadka aa ka dhalatay macnihii islaamka maxaa ka qaaday damiirkii islaamka? Walaalayaal, cawada ma raba inaan idinka dhigo emotion, aniga runtaan soo arkay.
Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, mudane Jamaal Cali Xuseen, ayaa maanta si rasmiya u magacaabay xogeyaha guud ee xisbigaasi. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkani mar kale inoo soo diray.
Jamaal Cali Xuseen, musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee UCID, ayaa waxa uu maanta si rasmiya ugu dhawaaqay inuu magacaabay xogayaha guud ee xisbigaasi mucaaridka ee UCID. Jamaal Cali Xuseen oo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maadaama heshiiskayagii aan anagu qayb lahayn hoggaanka xisbiga, maanta waxaan halkan aan ka magacaabaya xogayihii guud ee xisbiga oo anagu aan lahayn garabka iyagu, oon u magacaabay Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriyo, ninkani garab taagan ah. Maanta laga bilaabo xogayaha guud ee xisbiga UCID, mudane Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, oo maxkamaddu noo siisay in aanu garabka iyago anagu aan u magacaaban karno.
Sidoo kaleegna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi, Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, iyo weliba Maxamed Haaruun oo ka mida garabka musharaxa jagada madaxweyne xisbigaasi.
Halkan waxaan ku hayaa warqad saxiixeedu soo saxeexay guddoomiye xisbi UCID buu leeyahay. Wuxuu u soo qoray nin la yidhaah Cali Maxamed Yuusuf, shaksi buu soo qoray. Jawaabta waxaan ugu gudbinayaa isagoo ina Cali Waraabe ah. Laga bilaabo maantana guddoomiye xisbi warqad aan qoro oo guddoomiye xisbi aan ugu jawaabayaa ma jiro. Isaguna wuxuu soo qoray Cali Maxamed Yuusuf, aniguna Faysal Cali Waraabe aan ugu jawaabaya. Horta saa nagu ogaada inaan aniguna Cali Maxamed Yuusuf ahay, isaguna uu yahay Faysal Cali Waraabe. Isaguna noqon maayo guddoomiyaha UCID, aniguna Cali Maxamed Yuusuf noqon maayo. Waxay ka hor imanaysaa sharciga UCID iyo sharciga dalka u yaal.
Waxaa kaloo halkan ka dhacday oo miidiyaha laga wada maqlayay guddoomiyaha oo dhar caaqil shirshiriyey oo ku dhawaaqay inuu isagu musharaxii xisbiga yahay. Arrintaa waxaanu qabnaa oo maaragtay ummadduna wada aragtaa inay violation caddaana ama maaragtay jebin ku tahay go'aankii maxkamadda iyo heshiisyadii golaha dhexe ee xisbigu ansixiyey inay jebin ku tahay. Xisbiguna wuxuu leeyahay hal musharax, musharaxiisina wuu joogaa. Sheegashada maaragtay guddoomiyuhu sheegtayna waa arrin kale oo astaan u ah oo markhaati u ah inaanu diyaar u ahayn in sharci lagu dhaqmo, xisbigana uu xisbi noqdo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Munaasabad lagu soo dhoweynayay Zamzam Daahir Maxamuud oo ah gabadhii ugu horreysay ee taariikhda ka mid noqota aqalka sare ee dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Luul Xuseen Cilmi ayaa warkani inoo faahfaahinaysa.
Waxgarad, siyaasiyiin, ganacsato, haween iyo dhalinyaro kasoo jeeda deegaanada Mudug iyo Galgaduud ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay xaflad taageero iyo soo dhaweyn loogu muujinayay Xildhibaane Zamzam Daahir Maxamuud oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee dowladda. Xafladani ayaa waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey waxgaradkii iyo haweenkii ka qayb galay.
Oo ka hadlay sida ay u garab taagan yihiin xubnaha aqalka sare ee dowladda.
Waxaad dareemi kartiin wanaaggeedu wuxuu annaguna soo wada gaaraa inaan marka dhinac walba aan ka kaabno oo aan maaragtay taageerno. Intaasaan maanta iskugu nimid. Nasiibyo badanay leedahay Zamzam. Nasiibyada ay leedahay waxaa ka mid ah in ay noqoto senator.
Annagu hadaynu nahay gaar ahaan dumarka ka soo qayb galay shirki, waxay noo tahay farxad gaar ahaaneed maanta iyo raynrayn ayay noo tahay. Waxay noogu tahay waxaa waaye waa maalintayna waaye maanta. Kini badan waa sabarnay, maanta ma sabreyno, xaqa dumarka ayaa bislaaday.
Shaqada loo dhiibay ama mas-uuliyadda loo dhiibay maaha mid caadiya. Baarlamaanka iyo xildhibaankaa la isku dilaa hoose, laakiin xildhibaan aqalka sare ee qaranka qofku yaqaana yaqaan waxaa la mas'uuliyad weyn waaye, qiimo weyn waaye, dadka lagu matalaana sharafay u tahay iyo qiimo. Intii hore loo sheego ahayd gabadhu inay tahay mutacalimad, inay aqoon-yahan tahay, inay waxgarad tahay, waa wixii lagu doortay. Nasiibyada ay leedahay waxaa ka mid a ka sukow mansabkaas ay qabato mas-uuliyadda ah, dadkii ay ka dhalatay oo aan ku kala maqnayn soo dhaweynteeda. Qof xanaagsan male, qof dacwo qaba male, ani waa layga taga male, gafuurtuur male, si sharaf laha loo soo dhaweeyey. Annaguna waa kula shaqaynaynaa, ogaada.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadashay Marwe Zamzam Daahir Maxamuud oo ballan qaaday in ay wada shaqeyn buuxda la yeelan doonto bulshada Soomaaliyeed oo ay ku matalayso aqalka sare ee dowladda.
Waxaan aada ugu faraxsanahay xalfadan qiimaha badan inaan kasoo qayb galo ay ii dhigeen beeshayda oo kasoo jeedo Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in qoondadii loogu talagalay oo maaragtaye haweenka ay lahaayeen dowlad goboleedka Galmudug ay kasoo baxday oo labadii xildhibaan oo haweenka ahay laga helay. Aniga aan noqdo gabadhii ugu horeysay ee senator ah oo kasoo baxday deegaan goboleedka Galmudug. Waxaan u matalnaa siyaasadda wadanka deegaanka aan kasoo jeedno ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa waajib nagu ah horumarka deegaan goboleedka Galmudug, waxqabadka in aan iska kaashano sanataradeenna kasoo baxay deegaankaas oo aan u matalno oon siyaasadda Soomaaliya uga qayb qaadanayno, aan maaragtay horumarkooda iyo garab istaagooda iyo aan diyaar u nahay, oona aan rajaynayo inaan wax badan aan ka qabanno.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Garabka uu hogaamiyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed ayaa maanta sheegay in maxkamadda Somaliland uu geyn doono go'aamadii ka soo baxay shirkii golaha dhexe ee dhowaan la qabtay. Waxa uu dhinaca kalena maanta ku dhawaaqay garab la magac baxay Isbeddel Doonka iyo Cadaaladda. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa kulan ballaadhan ku yeeshay garabka isbedeldoonka iyo cadaaladda xisbiga macaaridka ee Wadani, waxaanay halkaasi kaga dhawaaqeen inay u doorteen guddoomiyaha garabka isbedeldoonka iyo weliba cadaaladda ee xisbigaasi guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Axmed Muumin Seed, halka guddoomiye ku-xigeenna ay u doorteen xildhibaan Faarax Dheere oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi macaaridka ee Wadani. Haddaba madashani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay xisbiga macaaridka ee Wadani, xildhibaano ka mid a golaha wakiilada iyo weliba xubno ka mid a golaha dhexe ee xisbigaasi macaaridka ee Wadani. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey qaar ka mid a xubnaha golaha dhexe ee xisbiga macaaridka ah ee Wadani.
Garabka xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Axmed Muumin Seed oo aad wada taqaaniin, sidoo kale uu goobjoog ka yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad Xildhibaan Faarax Maxamuud Cabdille. Ahaantii waxaa madasha fadhiya golihii dhexe ee xalaasha ahaa ee xisbiga Wadani lahaan jiray markuu ka koobnaa 251-ka xubnood ee aan qunyar laga soo rarin hawdka dadka laga soo rarin ayaa fadhiya halkan.
Inay cadaaladna doonayn, diinna doonayn. Hadeer haddii cid cadaalad, kursiga Ilaahay baa bixiya, ina Muumin Seed ugu soo dhigto kii xaqa ku lahaa in la qaateen, kursiga Ilaahay baa bixiya.
Mudane guddoomiye, maanaan diidin tartanka. Mudane guddoomiye, maanaan diidin doorashada.
Ambasador Maxamed Cali Cabdi, waxaan diiday qoladaad meeshaad meesha ku soo ururisay ee qabyaaladda ku codeeya baa diiday.
Daraad wixii dhacay hadday cadaalad jirto, anuu golaha dhaxan ka mid ah, bilaa warqad baan ku galay golihii dhexe hoolkii lagu qabanay. Soo lama celiyo hadday cadaalad jirto.
Gabagabadiina isagu waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka Wadani, iminkana loo doortay guddoomiyaha garabka isbedeldoonka iyo cadaaladda, Axmed Muumin Seed, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Xildhibaan Faarax Dheer oo isaguna loo doortay guddoomiye ku-xigeenka garabka isbedeldoonka iyo weliba cadaaladda. Waxaanay sheegeen labadaasi guddoomiye ku-xigeen inay cadaaladda iyo sharciga la tiigsan doonaan haddii wax laga bedeli waayo sidii hore ee xisbiga mucaaridka Wadani ka dhacday shirweynihii golaha dhexe.
In 809 gola dhexe aan xisbi leeyahay, taas waxay kutusaysay in inqilaab kursigayga ku saabsan meesha ka dhacay oo ay male ka ahayd 400 oo kaar kuwaasaa la bixinayay, 400 oo kaar noocaasaa la bixiyey, waxaana la siinayay qof kasta oo aniga iga soo horjeeda. Waxaan aaminsanahay cadaalad darrotii ugu weyn baa dhacday, in aanan anigu guddoomiye ku-xigeen ahaan marnaba aqbali doonin shirkaa golaha dhexe Ambasador lagu qabtay oo ahaa inqilaab kursigeeda lagu inqilaabay, cadaalad darrana u dhacday. Waxaana cod dheer iyo cod dheer ku sheegi doonaa hay'adaha inaan geyn doono sharci dejinta dacwad ka dhana in lagu soo dabaalo liiskii golaha dhexe sharciga ah xisbiga Waddani. Ilaa intaan ka gaadhaynana waanu wadi doonaa. Waxaan inii caddaynayaa inaan keeni doono, maxkamadda geyn doono, lana soo saari doono liiskii sharciga ahaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Shirkan caalamiga ah ee looga hadlayo cimilada ayaa waxaa ka qayb galaya wadamada soo koraya, waxaana diiradda lagu saaray sidii looga wada hadli lahaa isbeddelka cimilada adduunka, gaar ahaan qaaradda Afrika. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galaya ergooyin ka kala yimid ku dhowaad 80 waddan oo intooda badan ka socday wadamada qaaradda Afrika, waxaana Soomaaliya u matalayay Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, agaasimaha guud ee deegaanka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Shirkani wuxuu ahaa shir aada u ballaaran, wuxuuna ku saabsanaa sida waddamada Afrika ay uga wada hadli lahaayeen ugana doodi lahaayeen dhibaatooyinka cimilada ee ku haysa waddanka Afrika iyo sida dhaqaale loogu heli lahaa. Waddamada Afrika o dhan waa ka soo qaybgaleen. Waxaa la wadaaga waddamada waxaa World Bankiga iyo qoladan barnaamijka samaysa oo la yihahdo Global Climate Fund. Waddamada ka soo qaybgala waxaa ugu horeeya waddanka waddamada isaga la ah Jabuuti, walaalaha iyaga Jabuuti, Ethiopia, East Kenya, Mauritius. Africa o dhan waa ka soo qaybgaleen. Dowladda South African si wacan bay noo soo dhaweysay.
Agaasimaha ayaa sheegay inay Soomaaliya ka faa'idi doonto shirkani sidii loo dhimi lahaa waxyeelada cimilada, islamarkaana loo sii wadi lahaa wadahadallada lagu hiigsanayo in heerkulka la xadeeyo iyo weliba in la garaawsado saameynta isbeddelka cimilada.
Faa'iidada weynta u weyn waxa weeye waxay helaya, waxaa la siinayaa dhaqaale ay kaga hortagaan dhibaatooyinka cimilada ka haysta Soomaaliya gaar ahaan. Waxaa noogu weyn waxa weeye cimilada noogu haysta waxa weeye abaaro joogta ah iyo markuu roobka yimaado daad badan oo dadkii xoolihii iyo dhirtii iyo xaalufinaya. Si looga hortago in loo sameeyo daraasad cilmiyeysan oo ku saabsan in si loo joogteyn lahaa ka hortagga cimilada reer miyiga iyo reer magaalkaba.
Sidoo kale Jabuuti ayaa ka mid ah wadamada Afrikaanka ah ee shirkaasi ka qaybgalaya, waxaana u joogay Xuseen Riraashi Roble oo ah agaasimaha deegaanka ee wasaaradda guryeynta Jabuuti, waxauna sheegay inay Jabuuti halkan u joogto siday u heli lahayd fursado maalgashi.
Waxaa ka socdaa marka Jabuuti shirkan oo aad maaragtay loo sugayey oo ku saabsan sidii maaragtay loo gorfayn lahaa, loo sheekaysan lahaa wadannada Afrika sanduuqa jadiidka ee la abuuray ee la yidhaha sanduuqa akhtarka ee ku saabsan cimilada maaragtay adduunyada maanta ay aad u maalgelinayaan. Marka waddan kastaba wuxuu la yimiday wixii maaragtay uu fikrad u muuqdo oo dee ku darsanayo, oo maanta wadannada Afrika waxa ugu badan Sida maaragtay energy renewable la ama marka Jabuuti aad waxay sugaysaa fursado badan oo xaggan jira in laga heli karo si loo maalgelin lahaa Jabuuti oo maaragtay aad u talax tagtay fursadda qaaliga ay doonayso inay maaragtay kaaha dhulka ka soo baxa ama geothermiga loo yidhaahdo siday u horumarin lahayd.
Shirkan oo ka soconaya magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo maalinta Arbacada ah ee ku beegan 27-ka bishan Oktoobar. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, Cape Town.
Xafiiska horumarinta dhallinyarada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa laga furay gobolka Minnesota ee waddankaasi Maraykanka, iyadoona munaasabadii furitaanka ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Wariyaheena Zakariya Aadan ayaa warkani inooga soo diray Maraykanka.
Jaaliyadda Soomaalida ee Itoobiya ee gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Saint Cloud, ayaa waxay daafureen ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya laantiisa magaalada Saint Cloud. Ururkaas ayaa waxa uu ka dhisan yahay waqooyiga Ameerika, wuxuuna u taagan yahay in uu caawiyo, taakuleeyo Soomaalida Itoobiya. Waa markii ugu horeysay ee ururkan lagu daafuro gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Saint Cloud. Jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ayaa soo buuxdaafiyey halkii xafladaasi lagu qabtay, iyadoo fanaaniinta gobolka Minnesota ay ku soo bandhigeen heesa aad u fara badan.
Ururka horumarinta Soomaalida ee Itoobiya guud ahaan, ururku wuxuu xafiis ku leeyahay xarunta DDSI Jigjiga. Waa xafiis ka shaqeeya horumarka deegaanka, kana turjumaya baahida shacabka, laguna talagalay inay bulshadu kaga qayb qaadato horumarka xawliga ku socda ee deegaanka. Wuxuu ka jiraa qaaradda Yurub, Australia iyo North America iyo Africa oo xafiiskiisu ka dhisan yahay, xaruntiisuna ay tahay.
Marka maxaan kaga mid noqon karaa iyo maxaan samaynaynaa, ururka ayaa inoo faahfaahinaya. Laakiin ururka waxaan u samaynay halku-dheg muhiima oo qof kasta oo DDSI ka tirsan uu macnaha doonayo inuu ka qayb qaato. Halku-dhega ururkuna waxa weeyaan, haddaad u dhalatay DDSI, dhiib $10 oo adiga aan ku dhibaynin oo dherginaya dhig.
Ku daahfurnay ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya. Ururku haddaba muxuu ka turjumayaa? Ururka goolkiisu waxa weeyaan sida uu bulshada wax ugu qaban lahaa ama uu dadkiisa aragti fiican ugu horseedi lahaa. Ururkani waxa uu u taagan yahay waxqabad oo keliya, wax kale uma taagna, horumar ayuu u taagan yahay. Marka waxaan leenahay midnimada iyo wadajirka waxbaa lagu.
Waxaan mar walba taageeraynaa, tixgelinaynaa, taariikhda ku qoraynaa, taankiyuu leenahay, u hambalyaynaynaa, la shaqaynaynaa cid kastoo ka shaqaynaysa, hoggaaminaysa, noo horseedaysa nabadda, xasiloonida, horumarka, cadaaladda, iskaashiga, midnimada, isku duubnaanta iyo wada noolaanshaha guud ahaan dhammaan shacabka reer.
Waxaan leeyahay hay-addani waa hay-ad ka dhaqan gashay markii ugu horreysay dowladda deegaanka Soomaalida, Somali Regional State, markii dambe lagu baahiyey Yurub iyo Australia. Marka waxaa caawa aad u nasiib badan ama aada u mudan tahay inaanu ku hirgelinay Saint Cloud, Minnesota.
Wuu og yahay qof kasta oo mushaar qaata wuxuu bixiyaa mushaarkiisa ayuu qayb ka gooyaa si ugu tabaaleeyo ama loogu hormariyo bulshada degan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Dhamaatay xafladdii ururka dhalinyarada Soomaalida Itoobiya ee lagu qabtay magaalada Saint Cloud, iyadoo uu yahay ururkan daafurkii ugu horreeyey ee lagu daafuro waqooyiga Amerika. Jaaliyadda Soomaalida ee DDSI Saint Cloud ayaa waxay u hambaliyeen ururkani, iyadoo sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in ururkan lagu daafuro magaalada Saint Cloud oo ka tirsan gobolka Minnesota. Zakariya Aadan, University.
Mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa munaasabad u qabtay qaar ka mid a macaamiisheeda, kuwaasi oo ku guulaystay barnaamijka Hadal oo Hel Deeq Waxbarasho, kaasi oo ay qabato shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Mukhtaar Ismaaciil ayaa warkani Hargeysa inooga soo diray.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa daahfurtay adeeg cusub ay ugu magac dartay abaalmarinta sanadka, taasi ay ku soo bandhigtay magaalada Hargeysa. Adeegan ayaa loogu talagalay inay macaamiishu ku tijaabiyaan nasiibkooda, kaasi oo socon doona muddo 2 bilooda, waxaana guulaystayaasha ka qayb gala tartankan la siin doonaa gawaari iyo abaalmarino kala duwan. Sidoo kale waxay shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel abaalmarino guddoonsiisay ardaydii ku guulaysatay barnaamijkii loogu magac daray Hadal oo Hel Deeq Waxbarasho. Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi waa madaxa suuqeynta ee shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel, waxaanu sharaxayaa barnaamijkan.
Shirkaddu waxa ay runtii caawana idiin wadaa waxa weeye barnaamij cusub oo la yidhaahdo abaalmarinta sanadka ee Somtel. Sida aad aragtaan, baabuurta quruxda badan leh waa baabuur laydinku talagalay oo loogu talagalay macaamiisha kala duwan ee shirkadda Somtel meel kastoo ay joogaanba. Baabuurtaasi waa noocii u dambeeyey ee hadda la isticmaalo, waa baabuurta raaxada, waa afar gaadhi oo ah hadda nambarada u dambeeyey iyo baabuurta u dambeeyey ee laga isticmaalo dalkeena hooyo. Baabuurtaasi waxay halkaa u yaallaan oo sugayaan waxa weeye waa guulaystayaal ku guulaysan doona oo habeen habeenada ka mida waqti aan fogeyna aynu halkan insha Allah aynu ku guddoonsiin doono furayaashooda oo halkaa ka kaxaysan doona.
Waxaan doonayaa inaan si yaroo gaaban idinku faahfaahiyo sidee baa loogu guulaysanayaa, yaa ku guulaysanaya, yaa leh, sidee loo helaya. Intuba waa su-aalo la isweydiin karo. Runtii waxaa la sheegay inuu shardi ku xidhan, wax shardiga oo ku xidhan inaad gaariyada quruxda badan ee halkaa yaalla aad ku guulaysataa ma jirto. Maxaa iga xiga weeye? Laba wax baad ku guulaysan kartaa: inaad haysato simcardka Somtel oo aad ku hadasho, waa local, iyo inaad isticmaasho international, iyaduna waxa weeyaan waa qodob kale. Waxaa kaloo ku guulaysanaya dadka Somtel sim cardkeeda ku isticmaala 3G-ga. Waxaa ku guulaysanaya dadka Somtel sim cardkeeda ku isticmaala mobilka ee 4G-ga isticmaala. Waxaa kaloo ku guulaysanaya dadka isticmaala 4G-ga Somtel ee loo yaqaano MiFi. Taas micnaheedu waxa weeyaan qof kasta oo haysta adeega lagu isticmaalo mobilka, hadday tahay international inaad ku hadasho, hadday tahay inaad local ku hadasho, hadday tahay qolada dhalinyarada daatada aadka u isticmaalka, amba Viber amba WhatsApp amba waxaa isticmaala, iyaguna waxay u haystaan jaaniska u weyn runtii inaad ku guulaysato gaadhigaasood beri halkaa kala dhaqaaqdo. Waa sharaf weyn bay nagana noo tahay, idinkana idiin tahay runtii.
Afar qof oo ka mid ah dadkii ku guulaystay barnaamijka Hadal oo Hel Deeq Waxbarasho ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin. Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Dadka ku nool magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maanta sameeyey dibadbax roobdoon ah kadib markii abaaro xooggan oo ka jira gobolkaasi Gedo ay saameyn xooggan ku yeesheen dadka iyo dunyada ku nool gobolkaasi. Waryaheena Baashe Deeq ayaa warkan inooga soo diray Beled Xaawo.
Soobaxan oo ah mid ay soo abaabuleen maamulka degmada Beled Xaawo ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana loo ogon lahaa sidii bulshada ku dhaqan guud ahaan degmada Beled Xaawo ee Alle oga baryaan inuu siiyo raxmadiisa Alle, xilli ay deegaanada gobolka Gedo ay ka jiraan abaaro saameyn weyn ku yeeshay dadka iyo dunyada. Waxaana dadkii isugu soo baxay masalayaal kala duwan ay ku oogeen laba ragcadood oo salaad sunno ah, iyadoona dadkii isugu soo baxay fagaarayaasha kala duwan ay la hadleen xubno ka mid ah maamulka degmada Beled Xaawo ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo maamulkii hore.
Runtii degmada Beled Xaawo in la roob doono oo abaarta ba'an oo ka jirta deegaankan, runtii Allah subxaanahu wa tacaala la baryo. Idinka soo wada arkay maanta, runtii waa la tukaday, dadku waa roob doonahayeen shacabka, sidaasaan ugu baaqnay. 3 maalina soon baa lagu jiray, maantana waa lasoo gabagabeeyey. Marka ugu horeysa Allah subxaanahu wa tacaala ayaan baryaynaa. Baryo bini aadan laguma baahi baxo. Ummaddaas islaamka oo sooneed inuu maaragtay runtii Allah subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo ducadoodii ayaan rajaynaynaa, uu mandar kheyr qabana siiyo, roobna siiyo, barwaaqana siiyo, si ay gacantiisu maaragtay dadka deeqdaa. Baryo bini aadan dad ma deeqdo. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ayaan leenahay noo naxariisa addoomahaada oo dambaaba ayaan nahnay, noo maaragtay runtii naxariiso, noo dambi dhaaf ayaan leenahay.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخواني، maanta waa maalin weyn weeyaan. Halkan waa degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Munaasabad uu horkacaya maamulka degmada Balad Xaawo, munaasabadaas oo ah allabari roobdoon, in maadaama abaar kulul ay gobolka ka jirto iyo guud ahaan Soomaaliyaba, ayaa waxaan ku idhahdaa dadka waxaan u sheegnay oon ku abaabulnay inay Ilaahay isu dhiibaan, inay Ilaahay u toobad keenaan, in Ilaahay ay baryaan, maadaama Ilaahay ma ahana cid kale oo faraj keeni kartaayo aysan jirinin, maadaama Ilaahay ma ahana cid kale oo u gargaari karto abaartan ka dulqaadi kartaa aysan jirinin. Inta badan Dadka waxay yidhaahdaan markii abaar ama shay musiibo ah waxay
Aadan wax la barya ma lahan. Ibni Aadam wuxuu keenay ummadda ma gaarahayaan. Waxaan ka bahayaa culamaa udiinka iyo dadka muslimiinta iyo maamulada maanta bannaanbaxa ay sameeyeen oo Ilaahay lagu baryahayo oo lagu roob doonahayo. Anigu intaasaan xoojinahayaa ummaddana inuu.
Baashi Deeq Macalin, Universal TV, Barad.
Ku dhowaad 50 carruura oo ku nool degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa laga soo deyrinayaa xaaladooda nololeed, iyagoona muddooyin ku dambeeyey carruurtaasi aanay helin daryeelkii ay u baahnaayeen. Maxamed Cabdiweli Tuxo ayaa warkani Gurceel inooga soo diray.
50 carruur ah oo agoon ah islamarkaana ku nool degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa haysta dhibaato dhanka raashiimka ah iyo waxbarasho aan ahayn mid dhammaystiran. Halkani waa goob ay ku nool yihiin carruurta agoonta ah, waxaana u kuurgalnay nolosha dhabta ah ee carruurtani iyo weliba duruufaha haysta, iyagoona hoyla-aan iyo raashin intaba aysan xilliga kani haysan. Hase yeeshee carruurtani ayaa ah meesha ay wax ku baranayaan mid aan awoodin inay ka celiso qorraxda aadka u kulul, waxaana aabbayaashooda qaar ka mid ah ay ku geeriyoodeen dagaaladii u dhexeeyey Al-Shabaab iyo maamulka Ahlu Sunna ee horey uga dhici jiray deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud. Cabdimahad Sheekh Mire oo bare ka ah madarasadani ay wax ku bartaan carruurta agoonta ah ayaa ka warramaya dhibaatooyinka haysta carruurtani, isagoona dhinaca kale baaq u jeediyey jaaliyadda ka soo jeeda degmada Gurceel inay caawimaad la soo gaaraan carruurta agoonta ah ee aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka ay wax ku baranayaan.
Agoon badanaa dhigata maaragtay insha Allahu tacaala, oo maaragtay hadda qaarna waa joogaan, qaarna waa maqan yihiin. Maaragtay xoogaa duruus maadiya aadaan hadda saakay mar halkiisa camal ay baxeen insha Allahu tacaala. Dad isko maarata dagaaladii ku dhinto shabaabka, dagaalka meelaha ka dhici jiro taqaano, dagaaladii shabaabka iyo dagaaladaas iyo dad isko dhinto inta waa isugu jiraan. Anoo jaaliskan ka faa'iidaysanay insha Allah dadka qurbaha maaragtay ku nool oo deegaankan inay waxay ka geysan karaan ka geystaan. Madrasada iyada lafteeda maaragtay waa ujeedaa hadda inaa aragtaan malaynaya waa qabyo. Dadkaas agoontan waa joogaan, wixii maaragtay muslima iyo wixii maaragtay deegaanka dadka qurbada inay maaragtay wixii ay ka geysan karaan gacana ka geystaan insha Allahu tacaala. Taasaan ugu baaqa insha Allah. Maamulka waxaan ugu baaqayaa ayaguna inay maaragtay il gaara nagu firiyaan, laakiin ayaantaana xoogaa maaragtay aanan arkin, marka ayaguna inuu soo boqo insha Allahu tacaala, ayagana saasaan ugu baaqaya insha.
Qaar ka mid ah carruurta agoonta ah ayaa ka warramaya qaabka ay wax u bartaan.
Waxaan joogaa dugsigaan aan wax ka bartaa. Waxaan ka codsanayaa walaalaha muslimiinta oo meelaha kala jooga inay soo caawiyaan. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada ee gobolka.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Gurceel.
Markana wararka dibadda. Dowladda waddanka Faransiiska ayaa bilowday in dadka magangelya doonka ah ay ka daadgurayso xerada Calais, halkaasi oo ay in muddo ah ku noolaayeen dad badan oo doonaya inay galaan waddanka Britain. Dadka halkaasi ku nool oo la sheegay inay tiradoodu gaaraysa 800 oo qof ayaa maanta booliska waddanka Faransiiska waxa ay bilaabeen inay halkaasi ka soo qaadaan, iyadoo la geynayo goobo kale oo waddanka Faransiiska ku yaalla, halkaasi oo la sheegay inay magangeliyo ku dalba karaan. Waxaana dadkan ay hore u doonayeen inay u gudbaan dhinaca waddanka Britain, hase yeeshee xuduudda labada dal ayaa la adkeeyey, taasi oo dadkaasi ku adkaysay in ay u gudbaan waddankaasi Britain. Dadkuma doonayaan inay xeradan ka baxaan, waxayna sheegayaan inay dhibaatooyin kala kulmayaan meelaha kale ee la geynayo. Hase yeeshee dowladda Faransiiska ayaa iyadu sheegaysa in dadka la gey doono meelo habboon oo noloshooda ay ku sii wadan karaan, islamarkaana ay waddanka Faransiiska uga dalba karaan deganaasho iyo ku noolaasho intaba. Guud ahaan warkii oo aad ka daawanayseen TV-ga Universal Studios magaalada Muqdisho waa naginta. Tan intaan warkan mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.